Maamul goboleedyada oo hadda maanta jira waa caqabadda koowaad oo dowladda ku ah, maxaa yeelay taladii dowladda federaalka lahayd oo dastuuriyanka ahayd dowladdii baa lagu qabsada. Marka taas horta in laga xanaaqa maahan. 10-ka bilood oo madaxweynuhu ma aqaan, 10 bilood iyo dhowr iyo 20 cisho, dhowr iyo toban buu madaxweyne yahay. Caga juglayn iyo handadaad baa waxaa loogu hayay ra'iisul wasaarihii iyo madaxweynihii, mooshin baan kaa keenaynaa. Taasna waa in horta muxuu ahaa ay albaabada u furaan siyaasiyiinta si culayska iyo dhibaatada xildhibaanada ku hayaan ay uga fududaadaan. Midda labaadna waxaan rabaa iyana inaan tale ku soo jeediyo nimanka culummada ah oo wadaadada ah, ayana inay joojiyaan xasaasiyadda wax kicinahaya iyo baarlamaanka ay leeyihiin guryaha loogu daadanaya, ayana inay joojiyaan si xasrad u yaraato. Taasuna waxay sii kicinaysaa xasrad bay sii kicinaysaa. Maanta Soomaaliya uma baahna inta xasrad la kiciyo dib inaynu u noqonno oo dhibaato horan uma baahna. Soomaalida waxay yidhaahdaan muxuu ahaa Soomaaliya waddameesha ayaa burburinhaya, waxba kama jiraan, waa beentaas. Haddaan aynagu isku noqonno, aynagu isu tanaasulno, danteennii iyo qarnimadeennii iyo dowladdeennii qabsanno oo halkaa istaagno, waddan kugu soo degdegahaya iyo waddan ku hunguriyeynaya midna ma jiro. Aynagii baa la kala safan, wax kale iska daayo. Xalana subaxii taga, hool waxaa jira yihahda hoolka qabaa'ilka lagu kala qaabilo. Giddi waxay ka dacwoonayaan ilaa laba kun iyo muxuu ahaa toddobadii ilaa haddeer cid wax ka qabatay male. Xalana haddaad waxaad tegaysaa boqolaal hoole leh oo qabaa'ilkii Soomaaliya lagu kala shirayo, la kala qarinhayo. Subaxii markay halkaasaa loo shaqo tagaa, rag iyo dumar cid la u kala harta male. Inta qayb baa lagula hadlahaya, inta qayb baa giddi maxay ka dacwoonayaan? Madaxweyneha saas yidhi, ra'iisul wasaaraha saas yidhi, wasiir baa saas yidhi, kan igala hadal, muxuu ahaa wax iga dhig, intaasaa loo dacwoonaya. Ilaahay baa idinku dhaarshay, see dowladnimo ku noqonaynaa? Marka Xalanaa la tegayaa, mid baa wuxuu leeyahay dhegta ugu sheegay, wuxuu leeyahay maanta aniga taliya ciidan ha layga dhigo, madaxweynaha igala hadal. Mid baa xagga hordeey wuxuu leeyahay aniga wasiir hebel baan ku fiicanaya, la soo hadal madaxweynaha, la soo hadal. Heerkaasaynu maraynaa, dowladnimadiinna iyo dadnimadeenna heerkaasaa maraynaa. Marka waxaynu leenahay maaragtay dalasheena baabi'inaya oo dalasheenna burburinaya waxaan inagu samaysanay weeye. War ma saasaan ku jirnaa mise gadaal baynu isugu noqonnaa? Soomaalidu dhan waa isla qab weyntaa. Bahal yaroo waxaa jirta goodaadaaho xunoo yariisahoo dhulka iska qaadaayo, haddaad ag martid socodkaaga dhulka ku dhacaysaa. Ayada iyo sagaaraa sheekaysta, waxaa la yidhaha maxaad dhulka isaga qaadaayo, waad macaataa tahaye, caqliga alla kaa qaadtay dhulka ila dumahayay tiri. Marka Soomaalida dhan heerkaasa isla maraynaa, giddigeen mid hoose iyo mid kale hawadaasa isla maraynaa, innagaa isyasayno gadaal isugu noqoyno, wararkeenna kala geydisana meel. Waxaad maqlaysaa nin baa tartamahaya, madaxweyne u tartamahaya ama wasiir ordahaya ama meel ordahaya, dhegtaa loo soo dhaweynaya, wuxuu leeyahay wallahi kaasi waa doqon. War Maraykanku miyuu wataa mise dal hebel baa wataa? Ma arkaysid qof Soomaaliya oo qof kule muxuu ahaa ninkaas Soomaali baa wadato, Soomaali baa codaynayso, innaga wadanay, ma arkaysid.